Maskaxdan waxay ka samaysan tahay kubad. Kubaddan Ilaahay qaaliga ahi laf buu ku xiray, kor hoos qam, meel dhaqaaqi karta ma jirto. Jirka markaad halkaas wixii ka sarreeya, waxaa keliya oo la ogolyahay inay dhaqaaqaan waa cadkaa hoose bes, kaa keliya dhaqaaqi kara. Lama ogola maskaxdu inay dhaqdhaqaaqay la kulanto iyo ay maaragtay diryaan diryaan iyo ay la kulanto. Marka gurigan oo kale lagu xiray dam. Maxaa loogu xiray? In lagu ilaaliyo aan dhibgaarin. Guriga la geliyo waa maxay? Guryaha adduunku dhiso waxaa la ogaaday nooca u samaysan aqal Soomaaligu inuu yahay ka ugu adag. Maxaa dhacay? Nabarku markuu ku dhaco, kii sidaa u samaysan afargees wuu wada jebinaya, laakiin kii saa u samaysan wax badan oo badan baa ka sabiibixanayo geesta kale ka aaday. Maskaxdii waxaa la yeelay biyaa lagu guray gudaheedii iyo dibaddeedaba. Markaa laftan hoose ay ku fadhido waa bad weeye, waa lakes, biyo weeye. Biyahaas haddaanay jirin, hilibkan iyo neerbayaashii lafihii bay ku istaagi lahaayeen, lafihii bay ku fadhiisan lahaayeen. Marka maskaxdii waxaa laga dhigay doon, doon saaran biyahan oo laftii ka ilaalinaysa. Gudaheedii waxaa laga sameeyey godad waaweyn baa laga sameeyey. Godadkii waaweynaana biyaha laga buuxiyey. Maxaa looga buuxiyey? Miisaankii iyadu ay lahayd, yaa labadii kilo ay lahayd, in sidii kubadda inta loo buufiyo miisaanku uu khafiif uu noqdo. Maskaxda markii la soo qaaday, sawirada berri aragtaan, sidan oo dheer cadkii hilibka ahaa uguma jiro ee wuxuu ugu jiraa saasaa loo laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, waa la laalaabay, iyadoo duntii laysku laalaaboo la yeereeyey ayaa la geliyey godkii. Haddii la fidin lahaa xaafad dhan bay qaadan lahayd. Marka waxa madaxa kuu saarani intaas oo bilyan oo macnaha unug waxaa keenay. Hadda sawirkeeda haddaa fiirisid waa wada laalaab ee ma aha kubad ma ahan, ee waa way laalaabantaha, way laalaabantaha, way laalaabantaha. Laalaabkaasoo dhan waxaa la rabaa unugyo badan inay qaado, wax badan oo unugyo ah inay qaado. Haddii biyahani marka godad bay uu Ilaahay ugu talagalay, sida suuliga ay ka soo baxayaan iyo godad ay ka baxayaan, kuwaani 24-ka saac biyaha way sii deynayaan. Biyahani waxay ka baxayaan godadka kale. Maskaxdan bacdama ay kombyuutar tahay oo ay kululaanayso oo ay shaqaynayso oo ay daalayso, biyahan baa lagu rushaynaya, lagu qaboojinaya, lagu nafaqaynaya, lagu ilaalinaya. Waxaasoo raxmada agtaada ka dhacaya oo adigu aadan dirsan. Ka soo qabo, dhig yar baa kugu furmay, malax yar baa kugu furantay, meningitis wax la yaraa kugu furmay, TB baa madaxa kaaga dhacday. Godadka yaryaraa biyuhu ka baxayeen way ka yaryar yihiin inay dhiigga ay ka baxaan. Godadkii yaraabaa xirmay. Markay xirmaan biyihii korana way soo shumayaan, ma istaagayaan. Godadkii way weynaanayaan, maskaxdii way weynaanaysa. Ilmo yaroo maskaxdu curdana hadday tahay, madaxii baa intaa la ekaana, waayo laf ma leh, kubaddii unbaa ayaa fidaysa. Oo xanuuno aad ku aragteen carruuro badan oo maaragtay dhakhaatiirta loo geynayo madax weyn leh. Laakiin haddii laftii xirantay, wax allaala waxay qaadi karto oo kale ma jirto. Dhiiggii baa ku jira, xididadii baa ku jira, xuubabkii baa ku jira, maskaxdii baa ku jirta. Waxaasoo dhan ka badan ma qaadi karto. Marka haddii dhiig kugu furmo ama haddii biyahaas meelay ka baxaan waayaan adoo madaxaagii xirmay, waxaa loo yaqaanaa pressurekii maskaxda gudaheedii ayaa kacaya. Ilaa meelay ka baxdo, meel allaala meelay u ciirsanto oo ay uga bixi karto laftan Ilaahay ku qafilay ma jirto. Markaa way dhimanaysaa haddaan si degdega yaa ama inta tuuba la geliyey dhiigga laga daadin, ama aan biyaha laga daadin, ama inta madaxa la furo buradii koraysay laga soo fujin. Waxaasaas kugu qafilan. Waxaan ka bilaabay caqligii weynaaye Ilaahayna siiye, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Marka la leeyahay Waa cilmi weeye. Haddii lagu yidhaahdo TV magaca, dee magac kasta waa cilmi dhan oo socdo weye. Yaa haddaa Cabdi keliya haddaan dhaho waa Cabdi, waa inaan ka shakeeya Cabdi waasaa, waa nin reer hebel, waa nin gaaban, waa nin. Marka magac kastaba waa cilmi dhan oo taxan wey. Marka aqoon baa nolo ku shaygii ugu horreeyey ee Aadam maaragtay lagu hadlayay waxay ahayd cilmiga ay ahayd iyo aqoonta. Calayhi salaatu wasalaam, dee nebigeenna markii risaalada loo soo dhiibayana wixii ugu horreeyey cilmigay ahaayeen. Marka cilmigaas nala siiyey ee karaamada intaa la eg nala siiyey, ma idinla tahay lafta sidaa u qafilan ee aan idiin sheegay inaanay dhig yar qaadi karin? Lafta waxaa ka sii daran xuubab adag, haddana xuubab dhexe, haddana xuubab jilicsan. Intaas oo shay bay halkaa ku jirtaa, qam loo ilaaliye, loo ilaaliye. Ma idinla tahay masaabiir iyo dhagxan iyo timo yaa ayaan ka soo fagay? Macnaha fakarkiinna ma gelaysaa maskaxdii ninka odhanaya inta uu qabsado qof uu yidhaahdo masaabiirtan baan kaa soo fagay? Dee dhibic dhiigaanuba xamili karinba oo dhakhtarka loola soo cararaya marka iskaanka la saaro. Dhibicdan dhiiggaa idinkayaana idinla yaraan. Kombyuutarka hadalka haddii dhibicda dhiiggaha ay dul fadhiisato, hadda waa dhibic yar maaha, unugyadaani ma xamili karaan miligaraam yar oo culays. Unugyadaan idiin sheegayay markiiba gacanta curyaan noqonaysa yaa, waayo meeshii layga amrayey ayaa shaqadii laga istaagay. Marka bal musbaarkanow meesha uu dhex maray ee uu dhex joogay iyo marka uu ka soo siibay, iska dhaaf wax kale. Dhakhtarnimada hadday xabadi ku gasho, xabad baa lagugu tuura dhash, marka xabaddii halka kaaga dhacay way qabowday, maskaxda bartamaheeday fadhiisatay. Waxay jaraysa way jartay, laakiin meel bay fadhiisatay. Haddaad adduunka oo dhan tagtid, kuwa ugu cilmi badan haddaad tagtid, dhakhtar ku dhaca inuu soo saaro ma jiro. Maxaa dhacay? Iyadoo nadiifay gashay meel, markaad tidhaahdee waan soo saarayaa, imise unug baad jarjaraysaa oo iyadii ka badbaaday markii hore baad adigu ayaad jarjaraysaa. Marka lafta dunida oo dhan wixii bir ku jira waa la iska daaya, lama taabta haddaanay meel dhow oo sokeede yaa aanay ool. Marka maskaxdu waa shay aad iyo aad u delicate ah, waana shaygaa qaaliga ah oo jismiga inteenna kale oo dhan xukuma. Hadday tahay qaybtii xasuusta, iyadaa loo isticmaalaya. Ogaada, inkasta oo uu jiro sentaradan maskaxdu, haddana waxaan hubnaa oon ognahay oo diintuna bartay in sentarkani markay maskaxda keligeed isticmaalayso uu yahay Cali baan arkaa. Indhihii iyo unugyadii dhiriiririg ordayey iyo korontadii tagtay iyo Faarax bay arkeen. Laakiin marka Ilaahay isticmaalayo afalaa tasmacuun, afalaa tubsiruun, afalaa uu leeyahay, indhahan ma aha indhaha laga hadlaya. Ma garata macnaha? Indho ka ballaaran oo ka baaxad weyn kuwaan yaa oo leh xikmadda aad ku eegaysid, xikmadda shayga la yidhaahdo aad ku eegaysid. Markaa laba indhood baad leedahay, ku talagal haddaba yaa. Indhaha waa kuwan fudud oo aad ku nooshahay oo aad jidka kaga leexanaysid, ood wax ku arkaysid, ood wax ku qoraysid, ood yaa. Indhana waa kuwa caqliga iyo qiyamka iyo macnaa Ilaahay maxaan aragta aayaadkiisa iyo wax walba yaa markay arko, waxaanu arko uu leeyahay rabbanaa maa khalaqta hada muxuu ku gartay waxaan inay ka awood wen yihiin bini aadamka iyo magaciisiiga? Waa wax ka baxsan maskaxda oo ka tan weyn wey yaa. Iyakoo indhahaasi jiraan baa maalin walba haddana waxaana la yidhahdaa, annagoo intaasoo caqliga nala siiyo, nala ku raray, oo caqligii nala ku raray, oo kii ka weynaa nala ku raray, oo ruuxii nala ku raray, ayaa maalin walbana waxaa lagu yidhi inta Ilaahay hortagtay waxaad tidhahdaa ihdina siraada almustaqiim. Waayo kuwaas kuguma filla ee Ilaahay unbaa jidka yaa, Ilaahay unbaa jidka ku tusi kara. Indhihii ma i tusaan jidka, caqligii laylahaa maad wax ku aragti mu i tuso. Marka waxaa weeye wax kastaba wuxuu ku dhammaanayaa qadarka Rabbiga yaa, in Ilaahay kula rabo inaad waxaas yaa aad ku gaartid.
Macnaha caqliga kuma gaari kartid jidka saxda ah. Intaan naqaanahay waa in kooban. Shayaadiin iyo balaayo nala daba dhigo oo ciiddaa ka badanna iyo shahawaadna waa jiraan. Marka dee tii Ilaahna waa ta u dambaysa oo intaanu caqli laysduldul saaray. Ilmaha yarka caqliga ku bilaamaya ee markiiba naaska hooyo doonanaya, dee isagu odhan maayo naaska hooyo aawe. Waa ilhaam dee maxaarata Ilaahay uu dareensiinaya noloshaada halkaa ka doono. Saas buu caqligu u korayaa. Caqligu markuu koro uu dhammaadana, waxyigu markuu dhammaadana, rabitaanka Ilaah baad ku badbaadaysa. Ya rabitaan.